Weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa
Abay, dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahanti?
Waa lagu soo dirsada. Haa.
Soo dirsada wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqi taas leedahay.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso, haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaab iyo faamilkiisa.
Waraa, waraa, uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galdee.
Inaad Cabdi muud gal hadda anaa gabadha u hadlay.
Muud galniyo. No muud galdee Ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba looyar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi.
Ah.
U kaadi inaad muud baan u hadlaya.
Ayo Ayay igu soo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baad sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho. Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen, waa la iska.